Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka salaamayaa dhammaan dadkayga Soomaaliyeed meel kastay adduunka joogaan, rag iyo dumarba. Waxaa ii sheegtaa sababta Xaliima Yariisey intay baxday shukaansi raasatay nin Soomaaliyeed oo qurux badan oo lacag haysta, intay soo heshay ku tiri aabaheed u tag, oo markuu aabaheed u tegay uu gabadhi ka weyneyd siiyey. Adeer, maxaa dhacay? Saas maxaa noogu gashay? Let's talk about it, okay? Anyway, Xaliima Yariisey waxaa ku dhacday, okay, waxaa la dhalatay saddex gabdhood ay ahaayeen, mogtahay, iyo I think afar wiil miya maqan, wiilashoodaa badnaa sida ayada ii sheegtay, ma garanaysaa? Waxay tiri ayada dabeecadeeda idinka sheekeyna. Horta dabeecadeeda iiga sheekaysa. Waxay tiri waxaan ahay, bay tiri, gabdhaha quietka ah oon jeclayn inay dadka ku dardarsadaan oo keligood gooni goonida ah, ma garanaysaa? Way jiraan gabdho gooni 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 iska dhiga, ma garanaysaa? Qolka isku soo xiro, waxooda private ka dhigta, ma fahantay? So she's one of those girls, ma garanaysaa? Calaa kulli xaal, waxay tiri waxaan ahaa gabdhaha oo quietka, walaalahayga zaaid uguma darsan jirin, ma arkin, waxyaalahayga oo privateka, shukaansiga, waxaas lama share garayn jirin tiraad, qofna lama share garayn jirin. Waxay tiri waxayga anaa isku xiri jiray, ma garanaysaa? Okay, waxay tiri maalin maalmaha kamid ah, waxay tiri gabdhihii markay way korkoreen, waxay tiri mid baa ka weyn, she's almost tan weyn, waxta ugu weyn waxa waaye 28 jir meelahaas. So waxay tiri maalin maalmaha kamid ah, waxay tiri iskuulka iyadoo ka imaatay, I don't know iskuulka aaday, iskuulka ka imaatay dhahda mise maaqan, aduu meel bay ka timid with her friends. Friendskeedana waxa waa ay tirahda cadaan waayo, iskuul isla aadan iyo ajaanib waa adi gabdhahan meelahaas ka imaaday waayo. So waxay tiri maalin maalmaha kamid ah anigoo ma arkin, waxay tiri gabdha aan friends nahay aan wax isla akhrisanayno oo meel coffee aan gelaynay dhahday, baa waxaa noo imaaday dhahday, baa meesha aan gelayna waxaa noogu albaabka nala soo galay, nala soo istaagay, bay tiri, nin Soomaali ah. So waxay tiri ninkii Soomaaliga ahaa albaabkuu naga furay. Markuu anigu arkay, salaamu calaykum, calaykum salaam, albaabkuu naga furay, wuu isalaamay, obviously wuu ilaha hadlay dhahda, ma garanaysaa? Markuu ilaha hadlay wuu ii jeedaa inaan gabar Soomaali, gabar Soomaali, maasha Allah. Adigu waxay tiri waa isla hadalnay, su-aalu ii weydiiyey, su-aalada uga jawaab, nambarkaan kala qornay dhahda. Marka ninka marka waxay tiraahday waa nin aniga aada iiga weyn dhahday, he's waa nimankan adu 35, 37 meelahaas jiray dhahda, ma garatay? Laakiin waxay tirahda waa nin aada u qurux badan oo nin dhisan waaye tiri, kama dareemaysid agekiisa, ma garatay? So ayada way yar tahay, she's around 18, 19 meelahaas waaye, laakiin ninka he's around 37 meelahaas waa, ma garatay? Marka waxay tiraahday adigu ninkii wuu ila hadlay, nambarkaan kala qoranay bas. Adigu waxay tiri marka nambarka markaa ninka ka qortaan iska soo tegay, wuu iisoo text garayn jiray, wuu isoo wici jiray bababa. Marka waxay tiri ninka nin magaalada degan ma ahan, bay tiri, ma garanaysaa? Waa nin businessman ah, magaalada wuxuu u imaaday in ma arkin uu hawl ka qabsado, ma garatay? Maalintaas waxay tiri by accident aan isku aragna, ma garanaysaa? Somehow waxay tiri isagoo ma arkin oo friendskiisii miyaa ma aqaano balan la lahaa bay meesha uu imaaday, saasay isku arkeen, ma garatay? So calaa kulli xaal, waxay tiri ninkii markay kala qorteen way isla xiriiri jireen, way isla text message isku dirdiri jireen, markuu magaaladu imaado way is arki jireen. Adigu cabaar markay ninkii isla socdeen, walaalaheen waxay tiri lama share gareen, maadaama waxay tiri anigu ahay gabar quiet ah oon jecleen waxa afaaraheeda ama businesskeeda dadka inay u sheegto. Waxeeda adi waxay ka dhigatay private basically. Markaas ay out aadaysana oo ma arkin oo ay shukaansiga habeenka, no, shukaansiga maalintii ninka ugu horreysa is arkayeen, gabdhahay la socotay waa ajaanib, ma garanaysaa? Soomaali xataa maba ahayn, ajaanib ay la socotay, ma garanaysaa? So that's why sheekadeeda cidna ma ogeys, just ayada iyo Ilaaheed iyo ninkaasayta bas waa, ma garanaysaa? So waxay tiri calaa kulli xaal sheekadii marka waxay tiri ninkii saa iskulama arkin oo ordayno, meelaha isla marmarayno, hadba uu iisoo text garayn, hadba iisoo wacaayo, markuu magaalada imaado aan ula kulmaayo, ma arkin, uu cashi iu kaxaynayo, uu ma arkin movie isku raacin. Adigu de waa gabar, ma garanaysaa, waddankan ku korta waa, ma garanaysaa? Ma ahan adigu sidaas waa, ma fahantid? Calaa kulli xaal, waxay tiri wiilkii ninkii bay tiraahday, ninku waxay tiri waa nin asagu hore caruur usoo dhalo, soo guursada waayo, oo almost caruur ayada lala eg buuba leeyahay, ma garanaysaa? Saddex caruur imaaqaan, laba caruur wuxuu leeyahay, ba isku magaalo ma degano, he's a divorce man, nin oo garoob ah waa, ma garatay? Adu calaa kulli xaal, waxay tiri ninkii sidaan u sheekeysan u sheekeysan u sheekeysanayna, uu ma arkno hadba wax igu soo diraayo, hadba ma arkno markuu i kaxeeyo, hadiyad ii keenayo, birthdaygayga, waxaasoo dhan uu iga warqabay dhadu la socon oo soo soconay. Adigu waxay tiri ninkii waxaan bilownay, waxaa meeshii soo galay tiri jacayl, ma garanaysaa? Way is jeclaadeen, asagana uu ka helay, iyadana way ka heshay. Ninka magaalada ma degano, laakiin ninka waxay tirahdeen maalinkii dambe ma arkin oo aan isla kulanay oo weydiisanayo inuu ma arkin reerkayga iga soo doono, waxay tirahdeen intuusan reerka iga soo doono wuxuu weydiiyey qabiilkayga waxa ahay. Waxay tiri isku family ma ahan, laakiinse isku qabiil ay noqdeen, laakiinse ma ahan isku laf ma ahan, laakiin waa qabiilka kore, ma garanaysaa? Korka goosoo kale waa, ma garanaysaa? Reer Qansaxay isla, reer Qansax, reer Qansax isla ahayn, ma garanaysaa? So waxay tiri waa isgarteen, aabahay magacii wixii oo dhan u sheegtay. Marka korkaas wuu ka gartay, laakiin exactly waxay tiri aabahay ma yaqaanay dhahda, ma fahantay? Haddana waxay tiri aabahay, waxay tiri aabe waxa waa iska kuwaaya adaa iska ma arkin wadaad ah. So waxay tirahday somehow aabahay marka waxay tirahday waxa waa dadka oo ma aragtay jecel inuu gabdhihiisi wixiisa si sharaf iyo wanaag uu ku bixiyo, ma fahantay? So waxay tiri qabiilkoodii waa isfahanay, way gartay inaan reer hebel hebel ahay, asna reer hebel hebel waaye, laakiin isku reer manihin, bad reero kalaan kala nahay. Is like Adigu waad garanaysaa cidahaasiito. Anyway, markaas waxay tiraahday wuxuu markuu bartay, saas u bartay eheladeedii waxa markuu ogaaday siday tahay, iyadana ay ogaatay siduu yahay, inkastoo ayada is waxba saas ka garanaynin ba, waxay tiraahday maalinka dambe wuxuu igu dhahay, "Ka waran haddaan kusoo doono?" Markaase waxay tiri, "Waay." Marka ayada waxaa joogta laba gabdhood, I think laba gabdhood maqaan, saddex gabdhood, I don't know. Adigu gabdho ayada ka waaweynaa jooga, mid ka weyn iyo mid ka yaraa joogta, ma garanaysaa? Tan weyn marka waxaa waaye around waxa waaye 28 meelahaas waaye. So waxay tiri gabadha iga weyneyda guriga joogto iyo gabar anig iga yaraa joogtay dhada, meelahaas 15 waaye tan yariista. Tan marka iyadana waa 19, 20 meelaha, 19 waa meelahaas, maysan gaarin 20 waxaas. So anyway, waxay tiraahday ninkii wixii igu dhahay dhad, "Waxaan rabaa inaan kusoo doono." Markaas marka isaga wuxuu baray walaalihiisuu baray, dadkii uu ma arkin asaga friendskiisi waxaasuu baray. Casho markay isku raacayaan, like his friends waxaas, marka magaalada imaado his friends wuu baray. Haddii wax u baahato, wuxuu dhahay, ama wax ay si ka noqdaan, waxay dhahday friendskiisu iisoo diri jiray. Adigu nin waxaa waaye tira, maasha Allah, oo mas-uul ah. Nimanka waaweyn waa mas-uulinta uu ahaabay tirahda, oo ma aragtino dee qof waxaa dad waxaa jira noloshaad markay soo galaan, ma garanaysaa, aad dareemaysid, ka dareemaysid, ma arkino, inaad covered 100% aad tahay, ma garanaysaa? Iyo kuwa dee xataa hadday ku guursadaan xataa aadan islahayn habeen baa lagu qaba, ma garanaysaa? So asaga wuxuu ahaa, isagoo banaankaas jooga, wuxuu ahaa nin, ma garanaysaa, ay dareemaysay, maaragtay, dugsigiisa iyo wixiisa dhan ay dareemaysay, ma garatay? So anyway, wuxuu dhahay, "Waa kusoo doonaya." Hayee dhahda. Marka this is meesha balaayada marka ka dhaceyso, ma garanaysaa? Halkan waa marka balaayada ka dhaceyso. Marka waxay tiri aniga hooyaday iyo aabahay, waxay tiri aabahayna weligiis naa kale ma guursan, hooyadayna ma arkin weligeed ilmo kale reer kale ma soo yeelsa. Labadooda isku bilowday, labadooda waxay tiri isku dhamaysan caruurteena. Marka waxay tirahday wiilashoodaa badan, gabdhahooda yar. I think gabdhaha yaraa, wiilashaa badnaa. So waxay tiri wiilashan, waxay tiri wiilal naga waaweyn waaye oo way shaqeeyaan, qaar wayba guursadeen dhahda, guriga xataa ma joogaan. Gabadh saddexdan gabdhood basaa joognay dhahda, ma garatay? Gabadha noogu weyn 18 jir, 28 ilaa 20 jir meelahaas waaye. So waxay tiri tan yarna, waxay tiri waa yar tahay. Aniguna marka waxay tiri kumaba dardarsado dadka, waa imaadaa gurigayga, qolkaygaan galaabay tiri, waxaygaan iska bartaa, casharadii iska akhristaa. So waxay tiri ninkii wuxuu igu dhahay, finally waa kusoo doonaya igu dhahay, ma garanaysaa? Okay, waa yahaan dhahay. Markay tiri markuu dhahay waan kusoo doonayaa, wuxuu ku dhahay aabbo u sheeg ku dhahay, ma garanaysaa? Wuxuu ku dhahay aabbo u sheeg inaan kusoo doonayo. Markaas waxay tiri aabahay ani uma sheegi karo, waa ka cabsanayaaye, ani ma dhihi karo aaba nin ay soo doonaya ma dhihi kariye, aabaheyna ma arkino waa ka baqaaya maadaama uu wadaadiya waxaas ulama tii karee. Adiga waxay tirahda u tag oo ma arkino u sheeg, waxaa tirahda gabadhaadan kaa rabaa. Markaase waxay dhahday, markaas wuxuu dhahay anigu ma samayn kari maadaama adiga ama garanaysaa anigu aabe isma naqaanu dhahay, waan ka xishoonayaa, xoogaa sheekada awkward isku bedelaysaa, adigu iiga sii horumar si ayagii og aan idinku imaado. Bal may sidaa samayso. Xaliimo Kuuse iyo Xaliimo Yariise. Xaliimo Yariise waxaa loo jecelaya waa iska naive, moogtahay, dhaqsa waxba ma fahmayso, masaakiinad waay. Haddii hadda tan weyn ahaan lahayd saacadan odayga reerka dhana gabagabeyn lahayd, moogtahay. Bal alaa kulli xaal hayuu hayee tiraahday, hayuu dha ninka wuxuu dhahay haye waay, dhib ma lahan, anaa ma arkino, wuxuu dhahay hawsheeda qabsanaya, adigu iska daa, anaa kusoo doonayo dhahay, adigu faraha ka qaad, haye waayahay tiraahday. Calaa kulli xaal aabaheeda waa nin iska wadaada oo iska miskiin oo magaalada dhan laga yaqaano, oo waxa waa nimankaan ma arkino oo dadka tujiyo oo aduu iimaan waaye. Aabaheeda waa iimaan dhan oo la yaqaano sharaf la, ma garanaysaa waaye. Ayadana marka waxay sugaysay inuu aabaheeda u tago, ma garanaysaa? Wuxuu dhahay aabaha ayaa u tagaya. Calaa kulli xaal videogan hadda wuu sii dhamaanayaa. Please like noo saaro haddaa ka hesha sheekadana, part two soo taaba insha Allah. Part two haddaa sheekada ka hesheen waa sii wadaa, haddii naa keeni dee maba keeni soo maaha. So let me know haddaa ka hesheen videoga. Hadda uu dhamaado ma sii dhamaystiri karo, waa in part two laga dhigo, ma fahamtay? Anyway, sheeko kale oo waxaa jirta aan rabay inaan shalatool idinka soo sheekeeyo, aan idinku soo daray videoga ugu dambeeya hadda aan soo gelay, idin weydiinayo sheekadaneeto oo waxa waaye laba wiil oo best friends ah oo mid oo labadoodaba laba xaaslayaal ay yihiin, oo mid uu midka kale xaaskiisa ka maseer siday ugu fiican tahay, finallyna uu ka furay. Ma rabtaan inaan idinka soo sheekay mise ma rabtaan? Okay, tan haddaa rabtiin part two kusoo qora, haddaa sheekada kale rabtiin waxaa dhahdaa sheekada kale nooga soo sheekeeya. Waan salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, bye.